Marka mustaqbalka waa laga guuleysanaa, jagdha dhalaq ma loo siinayo, brother. Dadkii ayaga ka xoog badnaa ee ka activesanaa ee ka karti badnaa ee Yurub jooga ee waxaas ku dhaqmi jiraba banaankaa la dhiga. Ayakana sanadaha soo socdo ayakaa iska bixi doono, isxasili doono. Dad yaroo iska macnaha caado qaatayaal oo aan isboortigan horumarkiisa iyo wixiisa aan ogeyn oo aan shaqo ku lahayn oo ayakana markii qurbaha la yimid dhinaca ka rooraya jiro, laakiin warkooda ma loo baxaayo, mana la dhegeysanayo. Hawshaan se u bilaabato waayo, waana soconaysaa. Aadayna ugu mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyo oo Macalin Muuse ugu horeeyo, Salaad Shiinu ku jiro, oo ku jiro Axmed Ciid oo wasaaradda isboortiga u shaqeyn jiray. Wallaahi horena waan u arkay, sanadihii horena waan arkay, weliba dad cusub oo Ingiriiska ka yimideen ayaa sidaas lagu sameeyey. Hataa muddadii u dhaneed in meel gooni la geeyo oo saaxiibadood laga qariyo, ay taleefanada ka xirtaan arkay. Laakiin waa wax aan fiicneen waaye. Isboortigana muddo dheeraan kusoo jiraa. Yurub sidaas oo kale ka taagnaa jirtay, laakiin waxaa loogu gudbay iskaashi iyo daacad. Marka semberi isboortiga waxa xiraayo ninkii daacadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, suxuufi sare Muxudiin Jaamac, waa ku salaama adiga iyo qurba joogta kugu xiran ee barnaamijkaaga dhegeysato. Haddii aan usoo noqdo su-aashaas, aniga muddo haatan laga joogo 26 sano ayaan imaanayaa cayaaraha Somali Week ee lagu qabto Canada, waana barnaamij aada u fiican. Sanadahan dambe waxaa aada u xoogeystay barnaamijkan Live Legend oo sanadkii saddexaad aawadiin, oo sanadkii ugu horeeyay Macalin Duka lagu bilaabay, sanadkii labaad Cali Gurey iyo Muriidi, sanadkii saddexaadna Axmed Daahir Axmed iyo Xasan Cafiifi oo asagana cudurdaar yeeshay oo sanadkan imaanin cayaaraha. Marka haddii aan usoo noqdo qiimeynta isboortigu, waa wax aada u fiican oo aada muddo aada wadaan oo aadna ku horumarteen. Waxaan aada ugu riyaaqay Afro Canadian iyo Somalia Live Legend oo sanadkii oo dhan shaqeeyaan oo caruurtii oo dhan wax u qabtaan, iyo older boyska iyo kooxihii waaweynaa. Marka waxaa sanadkan aada i xiiso geliyey cayaartooyda da-dooda ka yar tahay 10 ilaa iyo under 23-ga oo cayaarahoodii la qabtay. Marka barnaamijkaas dadkii soo abaabulay ee isku soo dubariday aada ayaan uga hambalyeynayaa. Qurba joogta aan idin dhoweyn oo dunida daafaheeda joogana aada bay idinku riyaaqeen guddiga soo qabtay. Mar walbana su-aalay iga weydiiyaan. Macnaha aniga waxaan ahay jiilka kusoo aaday isboortiga markii uu xoogeystay 1969-kii, markii uu kacaanka dhashay, uu ahmiyad gaar ah siiyey oo islamarkaasna loo saaray dad aqoon u leh isboortiga. Xilligii uu horumaray ayaan joogay. Laacibiintan waa laacibiintii waqtigaas dheelayay, Axmed Daahir iyo Cafiif iyo Shimeed iyo dhalinyaradii kale ee cayaartooyda ah ay yimideen, sida Cabdirashiid Balastico, sidii ninkii odagaha ee ka yimid Australia. Waa cayaartooydii waqtiga ugu fiicnaa 70-kii ilaa iyo 84-tii dheelayay. Marka waxaynu kusoo aadeen waqti fiican oo dhaqaalo la qaadanayo, inkastoo hadda waqtigii fiicnaa uuna jirin, 30 sano aan burbur ku jirnay. Waa wax aada loogu riyaaqo, aada u fiican, bulshaduna ay aada uga heshay. Muxudiin Jaamac. Wallaahi runtii waa haa, waayo dad oo macnaha u dhabar adeega waaye, ayakoo shaqooyinkooda kasoo tegay oo sanadkii oo dhan shaqeynaya oo ilmo yaryar haaya, haddana waxay kusii dareen barnaamijkan Live Legendka oo aada u xiiso badan, oo dadkii hore ee isboortiga Soomaaliyeed wax usoo qabtay ee magaca ku lahaa ee qaranka Soomaaliyeed matalay, sida Xasan Cafiifi oo kale, Horseeda uu dheelayay, qaranka Soomaaliya uu dheelayay. Axmed Daar sidoo kale isagoo inji u dheelaya markii ugu horeysa arkay, kadib naadiga Horseed ee ciidamada qalabka sida uu soo wareegay. Haddana wuxuu ku jiraa dadkii ugu waqtiga dheeraa, 13 sano, 12 sano waa yartahay cayaartooy qaranka ku jiray. Asagii iyo waxaa ugu badan iskoorka Ibraahim Shaash oo hadda aan sanadkaa imaan, oo sanadkii laakiin Macalin ka yimid, oo asagana barnaamijka aada ugula socda internetka, waxa aa qabanaysiin, howsha aawadiinna aada ugu riyaaqsan. Wallaahi Anwar waa nin dhalinyaro ah oo asagoo yar isboortiga kusoo dhex jiray, xaafadii oo deganaa ka tilmaamnaa. Qurbihii markuu yimidna waqtigiisa inta badan geliyey ilmo aada u yaryar oo ilaa iyo 300 oo cayaartooy oo yaryar oo under 13 ilaa under 20 haya. Waa shaqo aada u fiican oo dhabar adeegay. Haddana waxay sameeyeen Somali Live Legend. Waa nin aada u fiican, waa in lagu daydaa oo lagu ammaanaa oo lala shaqeeyaa. Aniga waxaan ka imid in Holland oo bahda isboortiga aan ka mid ahay. Mar walba waxaan u imaadaa waxa fiican oo la qabto, asaga iyo saaxiibadiis. Waxa oo kale ay sameeyeen urur kale oo Afro Canadian la yiraaho Oo ay member ka yihiin kooxdiisa iyo afar kooxood oo kale Toronto ka dhisan. Waxaa sanad walba loogu yimaadaa Mareykanka, Ottawa. Macnaha dadka qurba joogta aan idinla joogina aad ay uga heleen barnaamijkaas. Waanu u hambalyeynayaa guddoomiye Anwar inuu howshiisa meesha kasii wado. Wallaahi waa wax aada u fiican waaye in uu qofka uu xur yahay oo go-aankiisa leeyahay. Aniga markii aan qurbaha imid ayaan ururkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee Somali Culture Netherland Station oo laga furo Holland ayaa sanadkii labaad iisoo yeereen, baahi ay ii qabaan dhinaca saxaafadda iyo isboortiga iyo arrimaha bulshada. Berigii hore waxaan wadi jirnay dhalinyarada isdhexgalka oo da-doodu ka yartahay 16 ilaa iyo 23. Wadamo badan oo Yurub aan tegay sida Norway, Sweden, Denmark. Marka weli waa ku dhex jiraa. Berigii hore waana la taageeri jiray, dowladda wax naga dhiibi jirtay, laakiin hadda nalama taageero, annagaa jeebkeena ka socono. Waxaa xiise gelinaya aan u ordayn waxa waaye markii qof dhalinyaro wax u qabanayso weli waa ka qayb galaa. Waxaan aadaa intaan idinka idin imaanin, waxaa aada ayakana dhalinyarada wax ugu qabto oo sanadahan dambe aada usii fiican wadanka Finland, magaaladiisa Helsinkan tagaa, kadib idinkaan idin imaadaa. Marka sanad walbana waa idin imaana. Waa wax fiican oo aada loogu riyaaqo in dhalinyarada wax loo qabto. Marka dhalinyaradaas qofka wax u qabanayo waa u imaana. Dad yaroo iska macnaha caado qaatayaal oo aan isboortigan horumarkiisa iyo wixiisa aan ogeyn oo aan shaqo ku lahayn oo ayakana markii qurbaha la yimid dhinaca ka rooraya jiro, laakiin warkooda ma loo baxayo mana la dhegeysanayo. Hawshaan se u bilaabato waayo waana soconaysaa. Aadayna ugu mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyo oo Macalin Muuse ugu horeeyo, Salaad Shiino ku jiro, oo ku jiro Axmed Ciid oo wasaaradda isboortiga u shaqeyn jiray. Marka adigoo Muxudiin Jaamacan waa ku mahad celina oo saxaafadda meel dheer gaarsiiyo wararka iyo arrimahooda isboorti magaaladan Toronto. Wallaahi horena waa u arkay, sanadihii horena waa arkay, weliba dad cusub oo Ingiriiska ka yimideen ayaa sidaas lagu sameeyey. Hataa muddadii u dhaneed in meel gooni la geeyo oo saaxiibadood laga qariyo, ay taleefanada ka xirtaan arkay, laakiin waa wax aan fiicneen waaye. Isboortigana muddo dheeraan kusoo jiraa. Yurub sidaasoo kale ka taagnaa jirtay, laakiin waxaa loogu gudbay iskaashi iyo daacad. Marka semberi isboortiga waxa xarayo ninkii daacadda. Isboortiga Soomaaliyeed weli ma gaarin heer dhaqaale laga sameeyo. Sidaa la socota adiga naftirkaaga muddo dheera ku jirtaa, weli lama helin. 30 sano aan joognaa, caruurteena intay ku dhasheen weli lama helin laacib Soomaaliyeed oo kooxaha waaweyn ka dheela. Waxa loo heli waayan waxawaaye lugaha iyo gacmaha oo aan si wadajir laysu qabsan oo dadkii oo lakala saarayo, lakala riixayo. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay gruupka inay ka gudbaan, in dheg jalaq u siinin dadkaas wax magaratada ee dadka kala saarayo. Mustaqbalkan waa laga gudbi doonaa si ilmaheena ay guusha ay gaareen laacibiinta kale ee Afrikaanka ah ee nagu jiilka amba inta ku dhashay ilmahooda inaan mustaqbalka gaarnaan rajeyneynaa, Muxudiin. Waana cambaareynaya dadkaasina, waa dad aad u xun oo aan garanaynin qiimaha isboortiga uu leeyahay, Muxudiin. Wallaahi waa wax ay muddo wadeen inay ku xagaldaaciyaan. Waxay isleeyihiin haddii aa wax qabatiin lama tegaayo, laakiin way arkeen maalintii fiinaalaha, inkasta ay barnaamij ay ugu hortagayeen ay sameeyeen oo laleeyahay nin martiya loo sameynaa. Waxay ugu talagaleen, waxay isdhahayeen ayaka isbartiibada ha noqoto mid bannaan, laakiin way arkeen, meediyay kala socdeen, livekay ku jireen. Marka ayakaa ku go'doomay oo ku guuldaraystay. Marka ma loo baxaayo, cayaartana aaday u fiicneed. Dad badan oo legend oo aan ayaka dhinacooda imaanin ayaa yimid oo kubadda koleyga amba kubadda cagta dheeli jiray oo magac ku lahaa oo gabdho iyo wiilal ah. Marka intii kasoo qayb gashay, Mareykanka ka timid, Australia ka timid, Yurub ka timid, waa u mahad celinaa. Marka sanad walba sanad ka dambeeyana waa sii xoogeysanayaan. Waa ogtahay adig goobjooga ku ahayd, macalin dukaa lagu bilaabay, mar labaadaa la dhigay, mar saddexaadaa la dhigay. Sanadba sanad ka fiican, sanadba sanad ka dambeeya way sii fiicnaaneen. Annagana waa imaan doonaa mustaqbalka haddii Ilaah yidhaaho. Wallaahi dhib mala. Waxa ayaka dhinacooda yimid ee kubadda koleyga dheeli jiray waa laba iyo saddex qofood, dhinacaana ka badneed oo dhammaan bahdii kubadda koleyga iyo kubadda cagta ay yimaadeen. Weliba Liva Legend waxay ayaga dhinacaas kale uga dheerayeen inay kubadda koleyga dhalinyarada qabtaan, inay all the boyska qabtaan. Ayaga intaasoo dhan ma qaban, waa dad 10-ka maalmood ee ugu dambeeya wax qabto. Marka mustaqbalka waa laga guuleysanaa, jagdha dhalaq ma loo siinayo brother. Dadkii ayaga ka xoog badnaa ee ka activesanaa ee ka karti badnaa ee Yurub jooga ee waxaas ku dhaqmi jiraba banaankaa la dhiga. Ayakana sanadaha soo socdo ayakaa iska bixi doono, isxasili doono, Muxudiin.
Wallaahi Legend Rashiid Doob waa nin aada u fiican oo geesi ah oo isboortiga fahamsan. Way ku dhaheen sidaas oo kale dhinacan ha tegin, laakiin runtuu u sheegay, wuxuu yihi isboortiga ma laha xuduud oo lagu kala xiro. Wuuna ka diiday. Sanadkaana inuu noo yimaadaan jecleen, waxaa iska dhici karta inay duruufo qabteen, isagana halkaanan ka salaamaa. Marka sidaas inay qof kasta iskaga celiso ay u tiraaho maxay ahayd aniga xorriyadda isboortiga iyo xuduud male, meel walbaan aadaa, ayay ku fiican tahay arrintaas. Marka wax ay ka qaadi karaan iska yar, Muxudiin. Wallaahi arrin aan fiicneen waaye. Isboortigana sidaan kuu sheegay xuduud male, meel kastoo isboortiga lagu qabanayo in la yimaado oo la tago oo laga qayb galo waaye. Marka haddii ay ayaga garteen, mustaqbalka waxay kusoo hungoobeen isboortiga Yurub, badankood Yurub ay ka yimaadeen, laakiin insha Allah way dhammaan doontaa. Sidii kuwaas ay isu tanasuleen ayay ayakana mustaqbalka u tanasuli doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Waana mahadsan tahay Muxudiin, adiga iyo asxaabta kugu xiranna waa idin salaama.